Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walow qaala cuuda min ciidaani walahu ciidaanu yudrabu biha wa ciidaanu qisiyin wa cisiyin, falcuudu aladii yuwaajahu bihi lmukalamu huwa aladii yudrabu bihi. Walow qaala cuudan, hadduu yidhaahdo aan u dardaarmay ul ama laan oo min ciidaani ka mid ee laamankayga ama ulashayda, walahu ciidaanun yudrabu biha, asigana wuxuu leeyahay uu milki u leeyahay ulal wax lagu garaaco, wa ciidaanu qisiyin uu leeyahay iyo ulal oo qaansooyin laga sameeyo, iyo wa cisiyin, ciidaanu cisiyin, ulal oo xoolaha lagu raaco. Cisi waa usha caadiga ah. Falcuudu aladii yuwaajahu bihi lmukalamu huwa aladii yudrabu bihi. Cuudka, falcuudu aladii yuwaajahu bihi lmukalam, ninka oo lala hadlayo, ciidka lagula hadlayo, huwa aladii yudrabu bihi waay. Ciidaan haddii la iطlaaqo wuxuu leeyahay waa midka, maxaan ku irahdaa, gurbaanka iyo wax lagu tumo. Marka fain saluxa ligayri darbi jaaza bilaa watarin. Yani haddii ciidaan la yiraahdo midka oo gurbaayaanka iyo wax lagu garaaco ulasha waay. Ko marka waa la fiirinayaa asiga haddiin ka dhigno waa la fiirinaya. Fain saluxa ligayri darbi, darbigi waa munkar, in munkar la dardaarmo ma banaano, laakiin wax kale ma loo isticmaali karaa? Hadday noqoto nacam, jaaza, marka waa banaan yahay bilaa watarin, asoon xereg lahayn, yacni qaansa ma aha, ciidaan caadi ayaa la siinaa asoon xereg lahayn. Walaa wakadalika almazaamiir, mazaamiir hadduu dardaarmo, tabliga waxa waaye midka yaroo dufka duf la yiraahdo oo macnaha maqaarka oo geed afkiisa lagu xero. Mazaamiirta waxaa waaye gurbaananka waaweyn oo sida muusiiqadi waxaan oo dhan. Haddii la dardaarmo, haddii la furfuro wax ma looga faa'iideysan karaa? Nacam hadday noqoto jaaza alwasiyatu bih. Haddii in munkar mooye wax kale loo isticmaalo ay banaaneen, labadoodaba lama dardaarmi karo, wasiyadu way bureysaa. Walow qaala cuuda min alqisiyi lam yucta qawsa nadaafin walaa julaahiqin wa uctiya macmuulatan. Walow qaala hadduu yidhaha cuudan hala siiyo laan oo min alqisiyi ka mid eh, hadduu yidhaahdo yacni ul qaansadeed, ul qaansadeed hala siiyo, qaanso usheed, lam yucta lama siiyo qawsa nadaafin, ninka maxaan ku iraahdaa, suufka ninka miro bixiya ushiisa lama siiyo. Fiiri, markii suufka lasoo jaro ninkii yaqaano waa la garaaca. Markii la garaaca waxaa loola deenaa lafaha ku dhex jirjira in la bixiyo, suufkii caadi soo baxa. Ushaas ninka isticmaalaya ushaas nadaafa la yihahda. Walaa julaahiqina lama siiyo, walaa cisiyu aw walaa cuudu julaahiqina lama siiyo. Fartag, maxaan ku irahdaa, farganka qorigiisa lama siiyo. Waa bahalkan yaroo labada geesle oo bahal dhagax yaraa la gelina ama dhoobaa la gelina, shimbiraha lagu dilo, dad fargan baa yidhaahdaan. Kaas oo kale laantiisa lama siiyo. Macnaha ninkii cuudu qisiyin yiraahdo, usha loo isticmaalo suufka maxaan ku miro bixintiisa iyo midka loo isticmaalo in macnaha aan ku iraahdaa lagu gamo xayawaanaadka geedaha fuulo, shimbiraha oo kale lama siiyo. Laakiin waxaa la siiyaa laan ama geed u suubato in qaasa laga samay karo.
Waxaa dheeraadee wa uctiya macmuulatan, ayadoo qaanso ahaan u samaysan. Marka hore geed ahaana loo qoraa, markaasaa waxa weeyaan qaansada waxay u baahan tahay dhexda araxda in laga soo riixo, labada gees ay inta ka jirta si a loo sameeya. Waxaa la rabaa ay qowsa nablin, gamuunankii qaansadood, aw nushaabin leebabkii, aw xusbaanin. Waxa weeyaan iyadana waa leebabkii ama waxa weeyaan gamuunanka oo faris ay isticmaasho yaa waxaa la yidhahdaa xusbaan, kuwa Carabta ay isticmaashana nablina la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan qaansa oo gamuun laga gami kara ama leebab, ama ha ahaata carabi ama ha ahaata farisiya, yaa laga bixiyaa maalkiisa, liannahu asaa yidhi uctuu qawsa cisiyin buu yihi, maxaa idhahdaa, cuuda qisiyin buu yihi, macnaha qaansa usheeda hala siiyo. Marka qaanso samaysan aa la siinaya. Ayb, qaala watujcalu wasiyatuhu fi riqaabi fi lmukaatibiina walaa yubtada'u minhu citqu walaa yajuusu fi aqala min halaati riqaabin ila aakhirihi. Masaladan waxa weeyaan hadduu yidhaahdo isrifuu thulutha maali fi riqaab, fii faki riqaab hadduu yidhaahdo, maxaa la samaynaya? Marka waxaa la yidhi masaladaas waxay raacantan tahay markii la yidhaahdo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmualafat quluubuhum wa fi riqaabi, maxaa lagala jeeda? Qole waxay leeyihin waa fi riqaabi, lacagtaas qeyb ka mid e addoommana in lagu iibiyaa la xurayna. Waa Maalik iyo majmuuca dhan asaas qabto. Imaamu Shaafici wa Abu Xaniifa waxay qabaan waa fi riqaabi dad wax milki karo, dadka addoonnimadooda inay iibsadaan doonayo, nin addoon ahay sayidkiisa kula heshiiyey inuu lacag u soo aruuriyo kadibna uu ka xuroobo, dadka sidaas ahaa la siinaa fi riqaab. Marka masaladan taasay raacsan tahay. Wa tujcalu wasiyatuhu, wasiyatu lmuusi fi riqaabi ou dardaarmay fi lmukaatabiina, dadka la kitaabeeyey oo inay xurnimadooda ay gataan lacag lagula heshiiyaa la siinaa. Ko walaa yubtadau minhu cidqun, dad iska addooman ahaayo dad leeyihiin intaa sayidkii lacag la siiyo addoominka lagama soo gato lagama xoreeyee, dad xornimada u diyaar ah oo heshiis hore galay baa lagu xoreynaya. Labada qowlba waa jiraan, wax diidaya labadaba in loo isticmaalo ma jiro. Ninkaa miskiinka oo addoonka oo wuxuu isku xoreey waayo addoon rasmi ah in sayidkiisa laga iibsado oo la yidhaahdo waa ku xoreynaya kac, iyo nin xornimo lagula galay caqdi ee lacagtii inta laga fududeeyo, labadaba waa sax. Walaa yajuusu fi aqala min halaati riqaabin. Hadduu yidhaahdo ijcaluu wasiyatii fi riqaab, hadduu yihahdo riqaab jamac waay, marka waxaa waajib a buu leeyahay saddex qoor in la xureeyo ugu yaraan. Hadduu yidhaahdo xoolahayga thuludkooda riqaab ha lagu xureeyo, hadduu yidhaahdo ugu yaraan saddexay noqonaysaa, liannahaa aqalu ljamci. Fain naqasa, hadduu nusqaamo, damina xisata man taraka. Haddii uu ninkii loo xil saaray saddex wax ka yar ou xureeyo, damina xisata man taraka, ciduu ka tegay iyuu xisadiisa damaano qaaday. Ninkii loo xil saaray saddexay ahayd, labuu xureey, midkii saddexaadna aduu ku saaran yahay aa la leeyahay. Ayib, marka taas waxa weeyaan hadduu jamac yiri. Hadduu yihahdo isrifuu thuluthii fii raqaba aw fii raqabatayn, taas hadalkama joogo, laakiin fii riqaab hadduu yidhaahdo waa ka duwan yahay. Fain lam yablug halaatha riqaabin wa balaga aqala raqabatayni yajiduhumaa hamanan wa fadala fadlun Jacala raqabatayni akhara hamanan xataa yuctiqa raqabatayni. Fain lam yablug, maalkii hadduu gaari waayo thuluthkii, halaatha riqaabin uu gaari waayo. Ninkii yidhi xoolaha thuluthkayga addooman ha lagu xureeyo yidhi, haddii suuqii la aaday saddex waa goy waay. Wa balaga, wuxuu gaaray aqala raqabatayni yajiduhumaa thamanan. Labadii markuu suuqi tegay intuu thuluthkii noqday laba raqabo oo ugu yar ugu raqiisan oo gaaray. Labadii markuu xureey, wa fadala fadlun, in yaraa soo hartay. Mathalan 100, 220 yuu thuluthkii noqday. Labadii addoon 100 100 ku gaday, 20-aa soo hartay. Marka jacala raqabatayni akhara thamanan, labada raqabuu soo gadaa lacagtooda kuway badan tahay bay noqonayaan, xataa yuctiqa raqabatayni. Walaa yufdilu shay-anna ma reebo laa yablugu qiimata raqabatin aan gaaraynin. Waxaa la leeyahay lacagtii ninkan oo yiri riqaab ha laygaga xureeyo yiri, markaasay waxay gaartay laba raqabo iyo xoogaa ka soo hartay. Marka waxaa lagu leeyahay labadan raqaba ha soo gedin oo hadda 100 100 joogo, waxaad raadisaa laba raqabo oo midiba 110 ay joogto, sidii maalkii oo dhan laba raqaboo fiican uu ku dhammaystirmo, si lacag ay u soo harin. Liannahu lacagtaas hadday soo harto raqabo kana ma goyn karto, meel kale looma sarfi karo. Ninka raqabo buu yidhi. Marka kuwii la gedi lahay kuwa ka qaalisan ayaa la gadayaa, laba raqabo oo lacagtii oo dhan dhammaystiraysaa la gadaa intay wax soo hari lahaayeen. Wa yujziu sagiiruhaa wa kabiiruhaa, raqabada mideeda weyn iyo midkeeda yarna isku mid waay. Haddii lagu yidhaahdo halaatha riqaab iga xuray oo gabar yar aad sayidkii ka gadatid ood xuraysid, waa heli kartaa. Wiil yar waad heli kartaa. Qof weynaa fiican oo qaadir calaa alistiqlaal binafsihi yaa ka fiican, laakiin min xaythu alasli way ansaxaysaa. Ayib, walow awsaa an yuxaja canhu walam yaxuja xajat alislaam, fain balaga thuluthuhu xajata min baladihi axaja canhu min baladihi, wain lam yablug axaja canhu min xaythu balaga. Nimaa wuxuu yihi, war waa dhimo rabaaye, xajka maalkayga xaj haloo ha laygaga bixiya buu yiri. Maalkayga intaan la dhaxlin xaj ha laygaga xajiyo. Marka waa la kala fiirinaa. Walow awsaa an yaxuja canhu walam yaxuja, ousan xajinin xajat alislaam. Ninka xajat alislaam maba xajininba, ninka dhimanayo xajat alislaam baa lagu leeyahay. Laguleeydaas waxaa weeyaan nin hore u helay maal iyo zaad ba helay oo aan xajina xajat alislaam ku waajibta, laakiin nin baaluq ahay weligiis maalow ku xajinin aan helin, ninkaas xajat alislaam laguma laha. Marka wuxuu iri fain balaga thuluthuhu xajatan min baladihi, haddii thuluthulmaal oo loo ogolaay fii xaali lmarad inuu dardaarmo hadduu xajki geli karo, axaja canhu, waaridkiisa waa ka xajisiiyaa min baladihi. Ninuu soo ijaarana wuxuu noqday 300 oo kunoo doolar ama 3000 oo doolar uu ka tegay. Markaasaa waxa weeyaan xajatulislaam halayga xajiyo buu yiri. Markii la fiiriyey waxaa la yidhi magaaladan aan joogno Muqdishow nin hadduu ka xajinayo oo Maka dhahaaban wa iyaaban wa aklan wa iqaamatan meeqay u baahan tahay? $1000 aa layidhi. $1000kii waxay noqotay thuluthulmaal. Marka magaaladii meydka ou joogay yaa nin laga ijaarayaa leeyahay, ninkan oo meydka ee ka xaji 1000-kan doolarna kaga xajiyaa laleeyahay meeshii ou joogay. Ayib, waa fahmnay taas. Wain lam yabluq, marka ma gaarin, waxaa la yihi $1000 Muqdishow loogama xaji karo, tadkiradii iyo iqaamadii oo wadankaa lagu nagaaya iyo raashinka uma qeybsanto. Laakiin kunkii waxay ku fiican tahay, ay ku filan tahay nin Maka joogo inuu ka xajiyo tadkira laga rabin. Marka cuntadiisa iyo meesha uu degayo waa ku filan tahay. Marka meeshii Muqdishow nin laga ijaari lahay, Maka dhexdeeda nin laga raadinaya oo ka xajiyo. Axaja canhu min xaythu balaga. Qaala Almuzaniy: qultu ana waladii yushbihu qowlahu an yaxuja canhu min ra'si maalihi liannahu fii qowlihi daynun calayhi. Qowl baa Imaamu Shaafici waa lagu qabsaday. Waxaa la leeyahay ninka haddii xajat lislaam lagu leeyahay waa dayn, wasiya maba la gelinayaba. Ra'sulmaal markii meydkii laga diyaariyay tajhiiskii, maxaa dayn lagu leeyahay aa la leeyahay? Farad oo xaj ah lagu leeyahay, wuxuu gaaraba ha gaaree, lama dhaxlayo ilaa xajatulislaam laga bixiyo. Wasiya looma fiirinayo uu leeyahay. Markii la bixiyo kadibaa wasiyadii la fiirinaya. Markaasuu wuxuu iri: waladii yushbihu qowlahu qowl Shaafici, usuushiisa markii la fiiriyo, an yuxaja canhu, meydkii in laga xajiyo, min ra'si maalihi, thuludka in loo fiirinine maalkiisi intaana la dhaxlin in laga xajiyo, wuxuu raba ha gaaro, liannahu fii qowlihi daynun calayhi. Xajat lislaam deyntay gelaysaa, daynna waxaan ognahay wasiyada waa ka horeeya, loomana fiiriyo thuluthulmaal. Masaladan Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Marka qowlkiisii kale yaa xujo ku noqday. Laakiin Abu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay haddii uusan dhihin deyntaasaa laygu leeyahay layga xajiya, hadduusan dhihin, waxa waaye xajka asaa lagulahay, wuuna xaji waayey, xoolahana dhaxalay galeen. Asiga hadduuba naftiisa ka xaji waaye, warahadii xoolahooda laga xaji maayo yuu qabaa. Qowlkaas qawi jiddan waaye, liannahu ninkan oo xoolaha iska lahay oo maanta la dhexlay istamtaca bimaalihi, bakhila bimaalihi calaa an yunfiqahu fi lxaji. Marka anigoo warahada maxaa i geliyey? Masaladaas taxqiiq weyn ay u baahan tahay. Waa dad badan oo rajaxaya baan arkay dhahayo inuu asiga marka hore yidhaahdo wardeyntaasaa laygu leeyahay mooye, warahada inuu xaji waaye asiga dembi ou galay lama saaray. Ayib, laakiin Imaam Shaafici wuxuu qabaa alxaju xaju lfariidati daynun cala almayiti. Qaala Shaafici: walow qaala axijuu canii rajula bimi'ati dirhamin waacطw maa baqiya min thuluthi fulana wa awsaa bithuluthi maalihi lirajuli bicaynihi falilmuusaa lahu bithuluthi nisfu thuluth. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, axijuu canii, iga xajisiiya, rajulan nin, bimi'ati dirhamin, 100 dirham, maalkayga aan ka tagaya 100 dirham nin hala siiya suu iiga xajiyo, wa actuu siiya maa baqiya min thuluthii, haddii 100 laga bixiyo maalkayga inta ka soo hartayne fulaanan ha laga siiyo. Wa awsaa, nin kalena wuxuu u dardaarmay bithuluthi maalihi lirajulin bicaynihi, ninkaasna maalkayga thuludkiisa ha laga siiyo. Kalaam oo mutanaaqid ah waay. Wuxuu iri thuludka aniga aan leeyahay 100 ka mida ha laygaga xajiyo, thuludkaas wixii kasoo harayna fulaan ha la siiyo, fulaan oo min annaas ina thuluthu maaliyaan u dardaarmay. Hadday wasiyada intay xoolihii isku dhuftaan ay ogolaadaan, ay yidhahdeen meydkeenna waanu ogolnahay wuxuu dardaarmay, maalka inta uu ka dardaarmuna waa laga bixina, taa dhib ma laha. Hadday warahada yidhaahdaan maya, wixiina annagaa iskale, muwaridkeenna waxaanu ogolnahay thuludkii sharciga u ogolaay, sharciga thuludka u ogolaay. Marka waa kanaa, waxa weeyaan xoolihii Waxa weeyaan dibaa loogu noqonaa, wixii taqsiimaadkiisa waa la burinay. Marka maxaa la leeyahay? Falilmuusaa lahu bithuluthi nisfu thuluth, walilxaaji walmuusaa lahu bimaa baqiya nisfu thuluth. Cibaarada hadda musanifka meesha ku dhigay sax ma ah. Waxaa sida uu Maawardi fi Alxaawi oo ku sharxay, waxaa weeyaan waxaa la leeyahay 100 dirham meeqaay thuluthka ka tahay? Nisay ka tahay. Niskaas horta waxaa la siinayaa ninkii ka xajinaya ko, walilmuusaa bimaa baqiyane niskii kalaa la siinaa. Ninkan almuusaa lahu bithuluth waxba ma laha, liannahu waxaa la yihi thuluthkii halayga xajiyo horta kow, wixii thuluthkaas ka soo harayne fulaan hala sii, labadaasaa qeybsanayso. Marka in la yidhaahdo falilmuusaa lahu bithuluthi nisfu thuluth in la yidhahdo maaha, in la yidhaahdo walilmuusaa lahu bithuluthi laa shaya lahu, walilxaaji walmuusaa lahu bimaa baqiya nisfu thuluth. Saas waa. Walilxaaji waa nisfu thuluth, walmuusaa lahu bimaa baqiya nisfu thuluth, labadaasaa qeybsanaya, sidaasay sax ku tahay. Ee ninkaa maba soo geli karaba, lianna waxaa layidhi rajulkaas xajkiisa markii laga bixiyo wixii soo haray ninkaana la sii, labadaasaaba thuluthkii wixii soo haray qaadanay. Walilmuusaa lahu bithuluth maba imaan karabo. Walow awsaa biamatin lizawjiha wa huwa xurun falam yaclam xataa wadacat lahu bacda mowti sayidiha awlaada, fain qabila cataquu, walam takun umuhum uma waladin xataa talida minhu bacda qabuulihi bisittati ashhurin faakthar. Walow awsaa hadduu u dardaarmo biamatin addoon ou lahay ba lizawjiha u dardaarmay, wahuwa xurun, zawjkina uu xor yahay. Nina addoon iska lahay, naag addoon ah buu leeyahay, nin xur ou ku nikaaxiyey. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkaas xurta ah hadduu og yahay naagtan addoon nin ou leeyahay, caruurta uu naagtaas ka dhalaahu waxay noqonayaan addoonay noqonayaan, oo hooyadii ninkii lahaa ayagana lahaanay. Laakiin haddii lagu siray waa gooni kow. Sidaas daraaddeeda qofka aanan asoo xur guursan kara inuu addoon guursado ayna u banaanin, ilaa liman khashiya alcanata. Marka wuxuu iri nin yahabow, addoontii aan lahay oon kugu nikaaxiyey yaan ku siiyey, adaa marka ay addoon kuu tahay buu yiri. Kow, falam yaclam mana ogaanin ninkii wasiga ahay xataa wadacat lahu intay ay u dhasho bacd. Falam yaclam zawjka ma ogaanin xataa wadacat lahu intay ay ka dhasho bacda mowti sayidihaa awlaadan, in gabadhan loo dardaarmay maba ogaaninba. Ninkii u dardaarmay markuu dhintay kadib, maya, markay ilmo dhashay kadib you ogaaday in addoontan asiga la siiyey. Fa in qabila zawjkii wasiyadii hadduu aqbalo cataquu, lianna waxay noqonaysaa addoon adiga aada leedahay ilma haddaad ka dhashid, ilmahaas aday xorriyada kaa raacaya. Kow, liannahu adigaaba iska lahaaday. Walam takun ummuhumna ma noqoto uma waladin, sidaas kuma noqoto, liannahu markay ilmahan ay dhalaysay, allaahuma salli calaa Muxamed, waxaa weeyaan walam takun ummuhum uma waladinna ma noqoto, liannahu waxawaa umu walad waxay noqon lahayd markii ilmahan ay uurka ku wado, markay dhalaysay iyadoo addoon ninkan u ah. Naag addoone haddaad qabtid ood adiga leedahay oo ilmo kuu dhasho, umu walad ay noqonay, bacda mowtika way xuroobay.
Laakiin ilmahan markay dhalaysay ayadoo oo adiga aada leedahay ma dhalin, ayadoo nikaax aad ku qabtiday dhashay. Marka caruurtaadii way xuroobayaan, ayadana umuwalad ma noqonayso, liannahu dhalmadii yaa horeysay, milkigeedaa dambeey. Marka walam takun umuhum waladana xataa talida minhu, ninkaas la sii intay kaga dhasho, bacda qabuulihi, markuus wasiyadii aqbalay, bisittati ashhurin fa akthar. Waa la fiirinaya, waxaa laleeyahy ilmahan markay ay dhalaysay iyo markii wasiyadii aqbashay meeqa biloodaa u dhexaysay. Haddii wasiyada markuu aqbalay laga soo bilaabo 6 bilood iyo wax ka badan ay noqoto, ilmahan waxay noqonaya ilmo addoontaadii ay dhashay oo markii lagu hibey oo lagu wasiyaday kadib ay ilmihii uur galeena laleeyahay. Wixii ka horeeyane addoon cid kale ay leedahay aad ilmo ka dhashay noqonaysaa. Marka wixii ilmihii adiga aada dhashay oo la xukmiyo, markay adiga addoon kuu noqoto, wasiyadii aada aqbashay muddo ilma laga dhali karo hadday kasoo wareegato, ilmihii aad waxa weeyaan ayada umuwalad ay noqonay, ilmahana xuray noqonayaan. Haddii muddadii aada aqbashay ka hor ilmaha ay noqdaan inay uur galeenne, ilmihii waxa weeyaan adigaa iskale oo xuray noqonayaan ayada, laakiin umuwalad waxay ku noqoto ma haysato. Ayib, fain maata qabla an yaqbala aw yarudda, fain maata zawju hadduu dhinto, ya lianna alwad'a qabla alqabuuli wad'u nikaax waay. Ha naagtan in haddii lagu oo lagu adaa lagu dardaarmay, adaa iskale a lagu yiri, ma aqbalin wasiyadii, zawjayna ku aheedo iyadoo addoon ah. Marka wadcigaas aada wadcinayso intaadan wasiyadii aqbalin wad'u nikaax waay. Wad'u nikaaxaasna inay addoon tahay, sayidna ou leeyahay, ilmaheedana addooman ay yihiin waay. Ko wa wad'u lqabuulina wad'u mulkin waay. Haddii addoontii aad tiraahda addoontii adiga aad igu nikaaxisay maad igu aad ii wasiyootay, haa waa aqbalay hadduu yidhaahdo, nikaaxi waa bura, milkulyamiinay isu bedelaysaa. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Nikaaxa waxaa ka qawisan milkulyamiina ka qawisan, marka waa kala duwan yihiin. Ayib, fain maata qabla an yaqbala aw yarudda, nin baa addoon ou lahay ninku nikaaxiye, addoontii ninkaanaa qabay. Markaasuu wuxuu uri, nin yahabow, addoontii aniga aan lahayn kugu nikaaxeen ku dardaarmay buu yiri. Ninkii zawjka ahay man dhihin ma aqbalayni, ma dhihin wasiyadiina waa aqbalayna ma dhihin. Markaasuu iri qaama warathatuhu maqaamahu, ninkii waa dhintay zawjkii oo loo dardaarmay, warahadii baa arrintii kusoo wareegay. Kow, fa in qabiluu, hadday aqbalaan wasiyadii addoontii, warahadii aa tiri addoontii loo aabbaheen loo dardaarmay intuusan aqbalin oo u dhintay, annagaa u aqbalnay. Marka fain qabiluu fainamaa malakuu liabiihim, marka milkiga aabbahooday gelaysaa, kadibay ka dhaxlayaan. Wa awlaadu abiihim aladiina waladat bacda mowti sayidihaa axraar. Waxau iri wa mawlaatu wa awlaadu abiihim, muwarithkiyaa lagala jeedaa, ninkii dhintay awlaadkiisa, aladiina waladat ay dhashay bacda mowti sayidihaa, sayidkii markuu dhintay kadib, lianna wasiyada goormay laazimay? Bimowti lmuusi bay ku laazimaysaa. Inta ka hore waa waxawaay waxay sugaysaa dhimashadiisa. Awlaaddii kadib ay dhashay waa axraar, wixii ka horeyna waa addooman. Wa ummuhum mamluukatun, Hooyadoodna waa addoon la leeyahay. Wa in radduu, hadday radiyaan oo yidhaahdaan addoontii aabbaheen loo wasiyooday ma aqbalayna, kaanuu awlaadii waxay noqdaan mamaaliik. Wa karihtu maa facaluu, warahada waxay sameeyeenna waa nacbanahay buuri. Maxaa yeelay ilmo xurnimo heli kari lahay yay sabab u noqdeen addooman inay noqdaan. Wa sidii haddii la buriyo, tacuudu alamatu ilaa sayidihaa mamluukatan, wabitaali fayakuunu awlaaduhaa mamluukiina liman malaka ummahum. Sidaas buu leeyahay. Musani baa ku caariday, markii waktigana waa nagu yimiday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.